Qaar ka mid a culummada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa maanta dhigay isku soo baxyo kala duwan, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Isku soo baxyadan ayaa lagu arkayay qeybaha kala duwan masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho iyo garoonka Ex Conis ee Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho, waxaana dadkan ay ka cabanayeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u ogolaatay in Muqdisho uu isku soo bax dad badan uu kula hadlayo ay u aqbashay Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya, balse wakhtiyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dadkan oo qaarkood iskugu yimid garoonka Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay fariin u direen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo warbaahinta la hadlayana waxay yidhaahdeen:
Marka dadkii magacyada u bixiyey oo magaalo ridda ka dhigay oo dawladihii soo maray waddankan gaalnimada ku xukumay, dawladda hadda joogtaahuna ay farqaha ku sidato, ay haysato, laakiin haddii ay taqaano aysan haysan lahayn. Ninna hangarala hoosta ma gashteen, laakiin waxaa laga yaabaa lixusni dannihim inay hangaralaha hoosta ku gashanayaan. Dadkaani waa macallimiintii sharta. Dadkii ay shalay wax bareen oo Soomaalida ah oo masaakiinta ahaa oo daa'yarteennii ahaa oo ay duufiyeen ayay haddana uga baxeen waxoodii oo ayaga naftirkoodii sii dulmiyeen ood ogtihiin, markhaati aa ka tihiin. Walaalayaal, waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aan ka rabnaa, shacabka islaamkana aan u sheegaynaa, muxaadaraadkan iyo shucuurkan aan samaynayno waxaan ku tarjumi doonnaa luuqado badan. Waxaan ku tarjumaynaa luuqadda Ingiliisha, luuqadda Carabiga, luuqad kastoo islaamku ku hadlaan sheegaynaa, dunida caalamka oo dhan aan gaarsiinaynaa. Waxa Soomaaliya ka jiraahi wax adduunka ka jira maaha. Dad Nebi Moxamed u gafaysan in caashiqiinta lagu qasbo oo Soomaaliya lagu qasbo oo la yidhaha adinka ayaga ku daba tukada, sax ma ahan. Dadkii dadkan dhiiggooda banneeyey oo dhiiggooda banneeyey oo fatwo khaldan ku banneeyey, fatwadu way ka daran tahay hubka nukliyeerka, way ka xanuun badan tahay, way ka saamayn badan tahay. Ilmaha jiilka maanta dhashay ee jooga, erayga la yidhaha ridda xaggee naga soo galay? Soomaali dhexdeeda xaggee ka soo galay? Soomaali 100% muslima aan haysannay. Yaa baray? Yaa macallin u ahaa? Yaa iskuullada ku dhigay? Waa dadka maanta la buunbuuninaayo madrasadaas ka soo baxay. Madarasa kullihaa baadil ku dul dhisan waaye. Marnana shacabka Soomaaliyeed baadil dambe ma aqbali doono. Shacabkan Soomaaliyeed waxay la soo saayireen oo ay la soo dhaqmeen culammadoodii tusbaxa 99-kaa watay, culammadoodii Ilaahay rumaysnaa, culammadoodii Nebi Moxamed aaminsanaa sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama, culammadoodii diinta islaamka xalaasha ah ee qabowga lagu qaboobayo dadka barayay oo waladka iyo waalidkiisa aan isku diraynin. Goormay bilaabatay wiil iyo aabbihii in la isku diro? Goormay bilaabatay naagta iyo zawjkeeda in la isku diro? Ima qabtid, xalaal iguma qabtid goormaa la keenay? Saddex dalaaqa naag lagu fura in la celsho goormaa la keenay? In Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka jecel gaalo waayo in la yidhaahdo goormaa la keenay? Waxaasoo idin waxaa keenay madarasadaanaa keentay. Madarasadan dambe ee diinta islaamka dumisay oo magaca diinta islaamka soo qaaday ee Sacuudigu ay maalgeliyeen ee maanta ay qaatir ka taagan yihiin. War dawladda Soomaaliya ay mindhahaad laadihiin. Sacuudi Carabiya qirsan inay qalad galeen, amiiradoodu ay qalad galeen, qaladkii ay galeen raggii soo buunbuuniyey oo soo qaaday oo Xamar keenay oo Soomaaliya keenay oo ku faafinaayey oo weli ku wada inaad ummadda ku khasabtaan oo tidhaahdaan ayaga bis ah rasuulka sala Allahu calayhi wasalam diintiisa bartay aad dhahdaan, sax maaha. Bal way sii kala daran yihiin. Wuxuu yidhi geelii igu tuntay hal aan idhaahdo majabise aan idhaahdo kuma majabto aan dhaho kuma aanay jirin bay yidhaahdeen. Waxaa ugu sii daran ninka nebiga caayey, nebiga ku gafay ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam aflagaadeeyey. Culammada islaamku waxay qabaan qofkii diinta islaamka inuu uga baxayo qofka haddii uu yidhaahdo nebiga tintiisa shacratun, haddii uu tasqiiriyo, tasqiirka luqawiga ee sarfiga loo isticmaale la yaqaano, shucayra hadduu yidhahdo shucayra, waa gaaloobaya, diintuu ka baxaya. Madhabka Maalikiyadu saasuu ku duldhisan yahay, madaahibta kaleeto oo dhanna sidaasay ayidayaan oy qabaan oo wej raajixa ku wada ah kulligood. Walaalayaal, waxa waaye maanta qof nebigii oo dhan toos oo asagu naftiisa difaacaya ee markii loo sheegoo la yidhi waad khaldan tahay, ha ku gafin xabiibka, ee weli jaanis la siiyey, jaaniskiisii aan qaadanay muxaadaradii ku laabsaday ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ambiyadii kale u sii gudbo yidhi kulligoodba injiray lahaayeen dhahay. Asaga naftirkiisu ma oggola, madaxda dawladdu ma oggola injiraad leedihin in la dhaho, asagu ma oggola injiraad leedahay in la dhaho. Qof ogol oo shakhsi oo caadiya ma lahan. Nabiyullaahi Moxamed oo udug ahaa kulligiis, see Nebi Moxamed qorraxdaa hoos ka dhalin weysay, qorraxdaa hoos ka dhalin weysay sida uu iftiin u yahay daraaddeeda.
Udugna wuu ahaa Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Udug ayuu ahaa rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam. See u kulmaan udug iyo injir? War udug iyo injir ma kulmaan? Udug iyo injir ma kulmaan? Xadiidka saxiixa ninkaas inuu khalad ku fasiray.
تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. كانت الدنيا تدوم لأهلها وكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد محمد رسول الله.
Dhowaan ayay ahayd markii hadal ka soo baxay Sheekh Cabduqaadir Somo oo ah afhayeenka culammada Soomaaliyeed uu ku duray in Sheekh Umal uu qeyb ka ahaa dadkii fikirka ka dhumiyey dad badan oo Soomaaliyeed, islamarkaasna ay sababtay in ay qabriga u galaan, sidoo hadalka u dhigay.